Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah waalidiin sheegay in caruurtooda ay ku leeyihiin nolol iyo geeri kadib markii ay ugu wardambeysay ay wateen nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay helaan cadaalad. Qaramada Midoobey, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkadda Maalin Group oo muddo 10 sana ah ka shaqeynaysa sarifka lacagaha qalaad ayaa waxa ay sheegtay inay bilowday howlihii ay ummadda u haysay 1da bishan Julaay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Waalidiin sheegay in caruurtooda ay ku leeyihiin nolol iyo geeri kadib markii ugu wardambeysay oo ay wateen nabad sugidda Soomaaliya ay ka wateen beeraha Afgooye ayaa maanta waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay helaan cadaalad. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Magacay Maryam Maxmed Nuur waaye. Wiil oo maqan 13 bilood oo maqan, nolol iyo geeri wala ani ka haayan lahayna, iska dubgadoogna meel kalan see meel kastan seeninan codkayna dhugunsadow haayan lahayna. Dowladda sharafta badan waxaan ku codsadeeye madaxweynaha aan weyn, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxmed Nuur inaas codkay dhugunsado, wiilkay banaanka la iinsheena. Haddiis dembi laya dembi shaygeega maxkamad laga soo saar, haddiis dembi aan lahayn horiyadnadiis lasoo siiyo.
Waa waalidiinta iyo ehelada Ibraahim Maxamed iyo Muuse Cismaan oo ahaa laba dhalinyaro ah oo beeraley ah, kuwaasi oo nolol iyo geeri lagu laayahay, balse markii cid ugu wardambeysay ay soo wateen rag ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyaga oo joogay beerahooda oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan waalidiinta dhalinyaradaasi, muddo 13 bilood ah oo dadaal ay ku bixiyeen waalidiinta dhalinyaradaasi, waxay noo sheegeen in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiskaasi, balse maxkamadda ay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin arrinkaasi, islamarkaana aan weli loo soo gudbin kiiska, balse dadaallo ay sameeyeen ay ku gacan seereen. Axmed Nuur Cismaan oo ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan cabasho ka nahay qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeenna beerihiisa iska dhex jooga iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah iska soo qabsaday oo xalaaleyna aan maxkamadna aan keenin. Sidaas daraaddeed cabashaha maxkamadda aan u qoranay xeer ilaalinta, warqaddii aan qoranay, Ilaahay waa kuu roon yahay, mataqaanaa waana laga qabtay, waana laga guddoomay si wanaagsan oo sharafi ku jirto. Nabad sugiddiyaa loo diray, warqaddii hoose iska dhigteen mid ilaa warqaddii 11aad ayaa hadda noogu dambeysa. Annaga waxba kama sheeganayno qolooyinkan garsoorka oo Xasan Cali Nuur Shuuti iyo Liibaan Caliyirow iyo ninka kaloo hadda cusub lagu bedelay. Wax dhiboo hadda aan ka sheeganayno ma jiraan, laakiin waxaa dhib nagu haya qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeena iska soo qabsaday oo iska soo xirtay wiilasheenni beerahooda iyagoo joogaan soo wateen, ilaa haddana raq iyo ruux aan lahayn.
Maxamed Shariif Xasan oo ah aabbaha Ibraahim Maxamed Shariif iyo Xaawo Ibraahim Rooble oo ah hooyada Muuse Cismaan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda ka dalbaday in ilmahooda ay cadaalad helaan.
Intaas inay ilmahaas nolol iyo geeri wax ay way ka sugan yihiin 13 bilood waaye aan ogeen. Waxaan rabnaa in cadaaladdaas lanoo soo jeeda. Dembi hadday leeyihiin, dembigooda maxkamad laga keeno. Maxkamad la'aan ilaa hadda ilaa meel aan tegin malaha. Ilaahay ka sokow, waxaan hadda aan rabnaa inay noo soo saaraan dadkaas oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda. Intaasaan cabashagnahay anaga.
Had baa oo dowladda oo soo wadadeen aan lahayn maanta sharcigaa lasoo saaray, wax ma dhibaaye si un lahayn 13 bilood lagu gaari lacag meel kasta yib inta yib wax soo saaru haayo ma jirto, meel aan tagin malaha. Yaa waxaan naga osnayna ilmaha nool iyo geel maka haysano inaa wax noo qabatiin ininkaa dawla eh nabad sugidda dadkii oo waxa ka ah dowladda inaa wax noo qabataan oo jecelnahay. Maanta saasaan meehaan soo kulagnay waaye.
Maxaa lagu sheegay cunugaaga? Maxaa lagu haystaa lagu yiri?
Unugay waxa maanta lagu haasta oo laysoo shay ma jirtaba. Inana masaa ilaa hadda hadalna maka haayo.
Inaad dhinta inaad nool yahayba. Haa, ninka haddii la dhahay maalinkaas oo dowladda wadati, dowladda wax ma dhibeysaa la dhahay, dee dhib keenan ilmaha waa iska dhib badan yihiin, waa la soo saaraa maxkamadan lahayn. Dhib mala kolay haddii wax ay biyaan waa la arkaaye. Ilaa hadda waxaan haysana ma jirto, waa la soo saaro hayna, maxkamadana ma jirto. Nool iyo geerina ma ka hayno ilmaha hadkoodta iska dhaafna, nool iyo geeritaa ma ka hayno.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Maalin Group oo 10kii sane ugu dambeeyey ka shaqeynayay sarifka lacagaha qalaad ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen howlihii ay ummadda u hayeen 1da bishan Juulaay. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Kalsan.
Shirkadda Maalin Group oo ka shaqayn jirtay sarifka lacagaha qalaad muddo ka badan 10 sano oo sanadkii 2020 khasaare ku dhacday ayaa waxay la tacaalayeen kasoo kabashada khasaarahaasi kasoo gaaray sarifka lacagaha qalaad. Shirkadan oo si casriya u shaqayn jirtay ayaa waxaa u suurto gashay inay dib uga soo kabato, iyadoona aada loo hormariyey maamul ahaan iyo qalab ahaanba. Maalin Group oo horey loogu bartay hufnaan iyo howlkarnimo ayaa dib u shaqo bilowday 1da Julaay 2021, sida maamulka shirkaddu ay iclaamiyeen xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Nairobi. 120kii cisho ee lasoo dhaafay, maamulka shirkaddu waxay sheegeen inay wadeen diiwaangelinta macaamiishii shirkadda tabashada ka ahaa, nooc walbay rabto ha ahaatee, sida dad lacaga ka maqan yihiin. Maamulka Maalin Group oo khudbado kala duwan ka jeediyey intii xafladdu ay socotay, laakiin biyodhaceed u ahaa dib u howlgelidda shirkadda iyo xalinta tabashooyinka macaamiisha, ayaa waxay isku raaceen inay diyaar u yihiin inay qanciyaan macaamiishooda wax kastoy ka tabanayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay jiraan dad dana gaara leh oo ka shaqaynaya magacdilka shirkadda, maadaama shirkadda ay ahayd welina tahay mid sumcad ku dhex leh Soomaalida iyo dadyowga kale.
Walaalayaal, anigoo ku hadlahaya guddiga cusub ee loo sameeyey shirkadda Maalin Group, xal u raadinta, wax ka qabadka, horumarinta shirkadda, warxuma tashiilku wax ma taro, dembiguna ruuxa unbuu hoojiyaaye waxba kuuma keenayo. Warxuma tashiilka shirkadda laga sheegahayo ee faraha badan ha layska daayo, hana laga tanaasulo. Shirkadda waxqabadkeeda iyo la xisaabtankeeda iyo xog ogaalkeeda ha la soo raadsado.
Waxaan rajaynayaa halkan in uu guddoomiyahu iyo guddiga oo wada jiro ay kaga soo jeedinayaan qodobo aada u muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye waa magacaabidda guddiga howlaha guud ee shirkadda Maalin Group. Guddigaasoo micnihiisu uu yahay guddiga xal u helidda dhibaatooyinka shirkadaasu soo food saaro, kuwa hore u soo food saaray iyo kuwa hadda dhici karaba. Guddigaasu wuxuu leeyahay saldhig, wuxuu samaystay xafiis. Xafiiskaas wuxuu ka furay meesha la yidhaahdo Slim Mall, dabaqa afraad. Xafiiskaas oo wax allaale wixii cabasho ah iyo wax allaale wixii dhibaato ah uu xal uga gaarahayo. Guddigaas oo sidii uu horey u sheegayba guddoomiyaha uu madax u yahay Sheekh Cabdulaahi. Qodobka labaad ee shirkadda ay caawa ay ka hadashay ama ay isla go'aansatay waxa weeye dib u furidda diiwaangelinta macaamiishii aan weli isa soo diiwaangelinin, kuwaasoo laga doonaya taariikhdu markay tahay 2nd bishan July inay bilaabaan inay soo diiwaangeliyaan, ayna ku eg tahay 31da July. Intaas waxaa laga codsanaya qof kastoo macaamiil ahaa inuu isku soo diiwaangeliyo wakhtiga intaa la eg. Qofkii aan isku soo diiwaangelinin waxaa dhici doonta inaan dib aan systemkaas aan loo furi doonin. Qodobka saddexaad waxa weeye shirkaddu siday horey u sheegtayba inay shaqo bilaabayso bishan Juun, taas oo bishaaro ah, bishan July, taas oo bishaaro ah ummadda macaamiishii dhammaantood, gaal iyo muslim waxay ahaayeenba, ee shirkadda Maalin Group ay aada u sugahayeen, taasoo ah bishaaro caawayta ee aan ku wada faraxsannahay.
Waxaa sharaf iyo mahad ah dadka aan la shaqaynay oo ay ka mid yihiin maamulada sare sida Cabdalle inay ii fududeeyeen in wax walba oo shirkadda horumarkeeda iyo hore socodkeeda aan ka ogaado. Diiwaangelinta haddaan usoo noqdo, Marar badana waxaa la dhahay hal isdiiwaangeliyo oo suldaanka u soo caddeeyey. Dad badanaa ka cagajiidaya, waan ogahay, sababo khaasa iyo sababo maaragtay gooniba ha noqotee. Qofku dhahaya warniyo waxaagii kaa lumay ayaan rabaa inaan kuu celiyo, laakiin soo qoro aan isla fahanna wixii aad leedahay. Hebelaa wuxuu yiray maya, waxbaa problema la wadaayo, shirkadaani maaragtay ii sheeg waa iska afo, waa waxyaala saas oo kale ah. Aad oga tegaysid waxyaalihii adiga xaqa aad u lahayd. Waxaan leeyahay macaamiisha Maalin Group, waxa kaa maqan soo caddayso, isi soo diiwaangeliya. Fursaddaani waa fursad qaaliya. Kambanigani waa kambani hore u socdaa.
Guddoomiyihii iyo akhyaarta iga horeysay ayaa horta warka iga dhameysay. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ilaahay aan u mahad celinaa maanta markii ugu horeysay oo aan shirkaddan suu dhib kusoo gaaray aan arrimaheeda aan ka hadlo waaye. Waxyaabaha ugu muhiimsan iyo warkii hadda xooggiisa waa guddoomiyaha iga dhameeyey, laakiin alxamdulilah waa waxyaabo yar yar ah aan rabaa inaan baraarujiyo. Insha Allahu waxyaabaha ugu muhiimsan, sanad iyo 5 bilood ku dhow iyo 4 bilood ku dhow ayaa horta dhibkii markuuna gaaray shirkadda gaaray kasoo wareegtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo noo qabsoomay waxay tahay in shirkadda maanta waxyaabihii hore oo dhibka usoo gaaray ama ciladihii keenay ama aasaaskii hore oo khaldamay inay maanta aanan khaldamayn, insha Allahu wax badan ay saxan yihiin. Arrinta diiwaangelinta ayaan rabaa suldaanka warkiisa inaan aan xoojiyo. Arrintaas diiwaangelinta waxay bilaabatay 28-da February 2021-da sanadkan ilaa iyo 30 Mayday socotay. Muddadaas intaas dheer waxaan markasta ku dadaalaynay ama aan la tacaalaynay sida aan dadka xoolaha ka maqan yihiin loo diiwaangelin lahay, annagoo markastana muhiimadda saaraynay ummadda shirkadda wax ku tabayo inaan sax u caddayno. Marka arrintaas aan xoogga saaraynay oo intaasoo maalinba socotay oo intaasoo video ah iyo intaasoo qoraal ah iyo intaasoo shirkadda daatadeeda kusoo baxday iyo xogteeda, waxaan xoogga saaraynay inay barnaamijkaas uu sax ku noqdo ama uu hirgalo. Arrintaas aan rabaa inaan suldaanka xoojiyo, aan ku dhaho wixii ka dambeeya fursadda diiwaangelinta waxaan siinay muddo bil ku aadan oo bilaabo doonto 2da bisha Julaay 2021-da kuna eg 31-da Julaay. Waa muddo bilah. Bishaas aan fursad u sii doono dadkii diiwaangelinta ka qayb qaadan inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oona ka qayb qaadan diiwaangelinta waxaan aad uga codsanaynaa inuu diiwaangelintaas aqbalo. Min fadlan, waxa aan la baryootamayno oon maalin kasta idaacad u taagannahay oo guddoomiyaha iyo afhayeenka ay u qaylinayaan waa xuquuqdii kaa maqneed oo shirkadda ku sheegatay inay aan xaqiijino oo keliya. Wax kale oo barnaamij laga rabo ma jirto. Annagaan idin caddeynayno, barnaamijkaas sameeya, diiwaangelintaasna ka qayb qaata. Dadkii hore u haysta koodka ha sameeyaan, kuwaan haysana shirkaddu system ee u sameysay keliya ha dhaho qofka qofkaas ayaa lacag iga qaaday. Meesha commentiga ah uu arki doono markuu foomka buuxinayo ha ku daro. Qofku ha ka hadlo qaababkii laga rabay oo keliya. Fiidiyoyaa jiro, guddigaa idin sii doono. Xafiisaa laga furay Kenya, Nairobi uu ka furan yahay xafiiskaas, Slimol Gurila uu ka furan yahay. Xafiiskaas booqda, website-yada iyo emailada iyo telefoonada kala xiriiri leedeen shaashadda idiin soo saari doonaa, idaacadda idiin soo sheegi doonto. Barnaamijkaas waxaan jecelnaan lahayn inay barnaamijkaas dadku u dhuglaadaan, aqbalaan awaamirta aan idinka codsanaynana noo samaysiin. Qodobka igu muhiimsan oo aan rabaa inaan kusoo khatimo waxay tahay, waxaa loo baahan yahay tanaasul, waxaa loo baahan yahay isku sabar, waxaa loo baahan yahay isxilqaamid, waxaa loo baahan yahay in arrintan culus macaamiisha iyo shirkadda iyo guddigeedaba inay u dhabar adeegaan.
Naciima Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
29-kii bishii hore ayaa Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay soo saareen jadwalka doorashooyinka dalka iyo go'aano ku saabsan qoondada haweenka iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Jaamac Shaalle ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku shiriyay magaalada Muqdisho. Madaxda ayaa soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada heer federaal.
Musharax Shaale waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo jadwalka doorashada ee lasoo saaray.
Doorashooyinkan maanta lagu heshiiyey in la qabto iyo scheduleka lasoo saaray ama jadwalka lasoo saaray aad baan u waafaqsanaya anigu, waana runtii horumar la gaaray, is-afgarasho iyo si dhib yaro oo wanaagsan in laisku afgartay. Mar kastana waxaa loo baahan yahay waxyaabaha laga wada hadlayo ee lagu heshiinayo, la saxiixayo, inay saldhig u yihiin rabitaanka ummadda. Haddaan tusaale u qaato qodobo yaryaroo waxaa jira lagu noqon karo sida.
Madaxweyne Maxamed Shaale waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiskii hore ee la gaaray wixii weli muran ka taagan yahay loo baahan yahay in is-afgarad lagu dhameeyo.
Heshiiskii Dhuusamareeb oo hadal yar ka taagan yahay, beddelkiisana ay waxba dhimaynin, laakiin isku dhowaasho iyo kalsooni gelinaysa ummadda loo adeegayo ee arrimahooda la wado, wax dhibaataho ay keenayaanna ayan jirin, haddii lagu noqdo waa arrin aad u wanaagsan. Anigu gaar ahaan arrinkaa waa soo dhowaynayaa. Sidoo kale heshiiskii Mey ee Xamar, haddii isaguna dib loogu noqdo, waxyaabihii la tabanayo dhibaatada keenay ee lagu noqdo oo wax laga saxo, iyaduna waa soo dhowaynayaa. Taas labadaa qodob oo u adeegaya rabitaanka ummadda inteeda badan, haddii sidoodaa loo dhaafo ummadda ay rabto, rabitaanka ummadda uu ku salaysan yahayna, iyaduna waa wax la gartay. Laakiin guud ahaan go'aamada la gaaray iyo qaabka hadda jadwalka loo soo sameeyey aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Qof kastoo ummadda horumar la jecelna waxa weeye inuu ayido. Labadaa qodob oo aan kor ku soo sheegayna waa fiicnaan lahayd in dib loogu noqdo la saxo, waayo wixii bay sii fududaynayaan, wax muxuu ahaa culaysoo ay keenayaan ma jiro. Sidaa awgeed waan soo dhowaynayaa guud ahaan, gaar ahaan haddii labadaa qodob la saxana iyaduna waa la soo dhowaynayaa.
Jadwalka cusub ee doorashada ee lasoo saaray ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha dalka ay dhacdo 10-ka Oktoobar 2021. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey, Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa kulamo la qaatay madax ka tirsan dalka Sacuudiga, Masar, Imaaraadka kadib booqasho uu ku tegay dalalkaasi. Swan ayaa tegay magaalooyinka Riyaad, Dubai iyo Qaahira, waxauna halkaasi shirar gaargaar ah kula yeeshay xubno heer wasiir ah oo ka socda dalalkaasi. Kulamada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama ay Soomaaliya ku jirto xilli doorasho. Dhinacyada ayaa ammaanay qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaalida ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxaa horey kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo dhowr hore dib u dhac uu ku yimid ayaa waxaa hadda la qorsheeyey in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo 10-ka Oktoobar, markaasoo xilliga la dooranayo madaxweynaha dalka. Inkastoo shaki badan uu ku jiro in jadwalkaasi cusub oo hirgeli doono iyo in uu dib u dhac ku imaan doono. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xariigga looga jirayay hotel cusub oo ku yaala magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Golden Hotel, mid ka mid ah hoteelada ugu casirsan, ayaa laga furay magaalada Beledweyne. Maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabax Maalin, iyo maamulaha guud ee Golden Hotel, Maxamed Tahliil Maxamuud, ayaa si wada jira xarig ugu jaray Hotel Golden, taasoo ka dhacday gudaha hotelka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, ganacsato, culumudiin, aqoon-yahanno, dhalinyaro, haween, odayaal iyo marti sharaf kala duwan. Hotel Golden ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa Buunduweyn iyo Argada caanka ee magaalada Beledweyne, wuxuuna kaabiga ku hayaa Argada. Maxamed Tahliil Maxamuud, maamulaha guud ee Golden Hotel, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey marxaladii uu soo maray hoteelka iyo inta qaybood uu ka kooban yahay hoteelka.
Waxaan rabaa inaan maarata wax yar ka taabto Hotel Golden, waxa uu yahay iyo waqtiga uu soo bilowday iyo meeshuu hadda joogo. Hotel Golden Waxaa halkan laga bilaabay dhismihiisa 22-kii Febraayo sanada 2020-ka. Markii hore wuxuu ahaa qayb maaragtay ganacsi ah, laakiin qaybta hoteelka dhismaheedu wuxuu bilowday 22-kii bishii labaad 2020, wuxuuna dhammaaday 30-kii bishii Juun 2021. Taas macnaheedu wuxuu yahay in dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo diyaargarowgiisa uu ku socday 1 sano 4 bilood iyo 7 maalmood inay qaadatay maaragtay in loo diyaargaroobo. Sida aan isleenahay, hoteelka waxaan ku tirinaynaa inuu yahay hoteelada heerka koowaad ee ka dhisan wadanka Soomaaliya. Waxaana nasiib u yeeshay gobolka Hiiraan, marka laga soo tago caasimadda magaalada Muqdisho iyo caasimadaha kale oo waaweyn gobolada, in maaragtay uu noqdo insha Allah hoteelka ugu horeeya oo heerka koowaad oo laga furo gobolada ka baxsan caasimadaha. Haddii aan warbixin ka dhiibo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Laba qaybood waxaa la waa chief accommodation waaye, qaybna waa hall conference oo halka joogna ah, qaybta ugu sareysana waa cafeteria. Intaasuu ka kooban yahay, wuxuuna bixinaya adeeg insha Allahu tacaala oo ah martigelin iyo casuumaad iyo maaragtay wada sheekaysi dadka akhyaarta meelay ku kulmaan ay ku sheekaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adeegyo kale oo maaragtay gobolka u baahan yahay inaan kusoo kordhin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, hoteeladu magaalooyinka ay ku yaalaan waxay lamid yihiin safaarado oo wadamo ku yaalla ayay lamid yihiin. Maxaa yeele cid walba oo marti ah oo timaado gobolka ama degmada halka ay kusoo degto waa hoteelada.
Maayirka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo qeybaha kala duwan bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey dhismaha Hotel Golden, waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabay, islamarkaana uu wax ka bedelaya bilicda magaalada Beledweyne.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Golden Hotel iyo tiimka kasoo shaqeeyey hoolkan quruxda badanna iyo hoteelkan intaba. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo magaalada sida ay u socoto, iyadana u waasacayso, aad ay ugu weyn tahay, oo ayaguna aan isleeyahay waxaa ka shaqeeyay ganacsatada reer Hiiraan dhammaantood meel kastoo joogaan.
Huteelada Beledweyne ka mid ah, ahna huteelada ugu casirsan oo si aada u qurux badan loo dhisay. Mahadcelinka bacdi, waxaan leeyahay dadka isku howlay howshaan huteelka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa.
Hoteelkan sharafta badan ee aada loo qurxiyey, alxamdulilah, waxa waa mataqaana wuxuu soo kordhinayaa laba shay sida aan muxuu ahaay hadda ii muuqato. Wuxuu soo kordhinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, bilicda magaalada oo aad u soo kordhin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu bilicda kusoo kordhiyo magaalada, in ay mataqaanaa dhalinyarada iyo muxuu ahay dadka martida iyo muxuu ahay cid kasta oo noo imaatana ay hoteelka ka faa'iidaystaan, dhalinyaradana muxuu ahay ay ka faa'iidaystaan xilliyada ee mataqaanaa ay rabaan inay iska muxuu ahay kafeterigooda iyo waxooda muxuu ahay ay yimaadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii maalgelisay hoteelkan quruxda badan oo maaragtay gobolka aan rajaynayno in wax badan uu kusoo kordhin doono. Waxyaabaha gobolka uu kusoo kordhinayo waxaa ka mid ah ayaga dadkii dhistay ganacsi ahaan ay ugu faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kaloo gobolka la deganna waxay la wadaagi doonaan waxyaabaha oo bilicda magaalada uu kusoo kordhinayo iyo shaqo abuuro fara badan oo bulsho fara badan oo maaragtay ay ka heli doonaan.
Dadka ayaa dhiso magaaladooda iyo dalkooda. Ganacsatada waxay yihiin hormuudka maalgeliyo, wax ku bixiyo muxuu ahaa magaaladooda iyo dalkooda.
Waxaan balaynayaa insha Allahu tacaala hoteelkan kii miro dhal Allaha ka dhigo, kii khayr ku waar Allaha ka dhigo, kii amni ku waar Allaha ka dhigo.
Waxaan dhihi jiray bal dhaqsada, anigana musharax xildhibaanna waa ahee, meesha xafladda ku qabsan lahaa iga boobsiiye. Nasiib wanaag waa laga soo gaarsiiyey. Insha Allah inaan bilaabaan rajaynaa, bilaab barakalana aan noqdo. Wallahi waa ku faraxsanahay magaalada inay quruxdan yeelato, hoteeladan yeelato. Mar walba aad waxaan u dhaliiri jiray hoteelada magaalada, maadaama aniga aan mar badanaa xaflado badan aan sameeyo, haddana waxyaalo qurux badan magaalada inay dadka ay ka arkaan, waayo magaalada quruxdeeda waxaa waa waxyaalaha social media laga arkayo, bilicda laga arkayo.
Hoteelkan quruxda badan leh, Golden Hotel, howl fiican ay qabteen oo ku dayasho mudan, taas oo aan leeyahay in looga daydo ayay munaasib tahay. Qof kastoo insaana guriga uu degan yahay uu quruxsadaa. Guriga aad degan tahay waa gobolka aad ka soo jeedid ama degmada aad ka soo jeedid.
Waxaa muhiim ah iyadana in la qurxiyo.
Waxaa mahad iskale ganacsatada gobolka Hiiraan oo maaragtay aan isleenahay cawada dabaqan quruxda badan ay kusoo kordhiyeen gobolkeena iyo magaaladeena Beledweyne.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay qayb weyn ka tahay in ay magaalada aada u qurxnaato, ee bilicda magaalada ay ka qayb qaadato. Waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale ganacsatada kalena waxaa ugu baaqayaa ee gobolka, kuwa dibadaha joogay, kuwa inta joogaba, inay kaalin weyn ka qaataan bilicda iyo soo celinta magaalada.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ururka dhalinyarada Al Ixsaan ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen munaasabad lagu baraarujinayay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Al Ixsaan oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo ka shaqeeya baraarujinta iyo horumarinta dhalinyarada, arrimaha bulshada, nadaafada, dayactirta kutubta ayaa habeenkii xalay hal ugu qabtay Hotel Shiraaqle oo ku yaala jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu dardargelinayo howlaha uu qabto ururkaasi, waxaa kasoo qayb galay badiba xubnaha ururkaasi, odayaal, dhalinyaro oo lagu soo casuumay iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Al Ixsaan Farax Cabdilaahi iyo xubno kale oo ka tirsan ururka, waxaanay ka hadleen ujeedada loo aasaasay ururkan. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen ganacsatada iyo dhalinyarada inay ka qayb qaataan howlaha tamaruca ee uu qabto ururkaasi.
Haddaan maxay u daadega Alixsaan, Alixsaan waa urur maxay u adeega dhalinyarada. Alixsaan waa urur cusub runtii oo aan muddo dheer jirin. Bishii saddexaad ee sanadkan ayaa aasaaskiisii u horreeyay uu ahaa. Marka waa urur cusub runtii, waxaana weeyaan sidaan hore u sheegay urur u adeegaya dhalinyarada. Alixsaan awalan fikradiisii u horreysay waxay ka timid hooyooyin, laakiin ciddii u horreysay ee dhaqaajisay ee maxay dhidibka u taagtay ee howlgalladiisa iyo wixii uu intaa soo qabtay maxay hormoodka u noqotay waxay ahayd dhalinyaro, rag iyo dumar ba isugu jira. Alixsaan wuxuu u taagan yahay dhalinyarada inuu baraarujiyo, inaynu helno aakhirka u dambeeya waxa uu higsanayo ee u ah maxay ahayday hadaf ama u ah halka u dambeysa ee uu rabo Alixsaan inuu gaadho. Runtii waxa weeyaan inaynu aragno dhalinyaradeenna oo baraarugsan dhinaca dantooda, danta ummadda iyo danta dalkaba.
Waxaan doonayaa inaan ku yaro daro maxaa keenay ama sababay in aynu aasaasno ururkan Al-Ixsaan ayaan doonaya inaan ugu yaro baraarujiyo. Waxa weeyaan haddaynu dib ugu noqono waddankeena, dee kolley inteena halkan joogtaaba reer Hargeysaynu wada nahay. Duruufaha waddankeena ka jira iyo nololahaynu kaga noolnahay ka jira waynu la wada soconnaa. Hadday noqoto xag shaqo, waxaa laga yaabaa inay intaasoo arday soo baxdo oo shaqo la-aan baahsan waddankeena ay ka jirto. Baahiyaha jira dhalinyaradu ay leeyihiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad xaafadaha dhex marayso ama aad meelaha socoto, caruuraheena yaryar inay laamida ku ciyaarayaan, inaad dareentan iyo kale mooyaane, meel alaala meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay carruurta ku madadaalato iyo meel carruurta lagu jiheeyo midna ma jirto. Shaqo la-aan baa jirta, baahiyihii kale ee dhallinyaradoo dhan ayaa fara badan. Markaanu aragnay in maaragtay baahiyahaasoo dhan ay jiraan, de wax inoo socdaana haba yaraatee aanay jirin, iyo wax u dhaqdhaqaaqaya iyo wax isku daya inay wax ka qabtaan, ayayna waxaanu nidhi dee bini aadan baynu nahay, waynu nool nahay, Ilaahay nafbu ina geliyey, mala inagoo wax isku daynoo dhaqdhaqaaqna ayaa dhaantay inagoo sidaa iska wada ahaanoo iska fadhina. Markaa dee dareenka aanu dareennay inay baahiyahaasi jiraan baa horta keentay ururkan in la asaaso.
Subxana watacaala wuxuu yidhi oo ducana ah: "Rabbana atiina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar." Haddaynu aayadda isdul taagno cijaaskeeda iyo maxaa la idhaha macnaheeda, wax kastoo xasana oo wanaagsan adduunka inaad ku aragtid, wax kasta oo markaasi ay dhegahaagu maqlaan waa inay wax wanaagsan maqlaan, indhahaagu waa inay arkaan wax wanaagsan, camalkaagu waa inuu noqdo maqbuul. Wuxuu ka sheekeeyey sheekhu isagoo muxaadaro inta ay ka salballaarnayd waktiga, thamaraat alwaqt, inuu qofku ka faa'iidaysto waktiga.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Caadil Ibraahim Xuseen.
Degme ahaan, anoo ku hadlay afka maamulka degmada Macalin Haaruun, waxaa naga go-an inaan ururka barbar istaagno, la shaqayno oo aanu kala shaqayno wax alaali wixii uu u baahdo, hadday noqoto dhanka horumarka in laga caawiyo oo lagu xidho hay-adaha nagala shaqeeya arrimaha bulshada. Diyaar baanu nahay, wax kastoo ay nooga baahdaan diyaar baanu, waananu soo dhaweynaynaa. Runtii hawl adag bay bulshada u hayaan.
Walaashiin Sucaad oo ka mid ah ururka waxay halkan inoogu sheegtay in ururku ka shaqayn doono dhammaan horumarka xaafadda. Horumarkii xaafadda markaynu qodoqoda dul istaagnana, waxa weeye waa waxa ay xaafaddu ay u baahan tahay in la hormariyo. Hadday noqoto dhalinyarada bilaa camalka ah ee jaamacadaha ka baxaya, iyaga laftigooda in fursado loo baaro, loo doono, looga doono markaa cidda ay qusaysay, hadday hay'ada tahay iyo hadday dowlad tahayba. Marka ururka anugu waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey dhallinyaradii lagu soo casuumay iyo sidoo kale odayaasha xaafadda oo dhankooda u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ururka dhallinyarada Al Ixsaan.
Insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa dee dhallinyarada dadaalka ay dadkaasi soo jeediyeen ee soo wadeen muddada inaan ka qayb qaato. Kulligeen inta halkan maqlasa qura maaha, waxa fiican iyadana inta dhallinyara ee kale xaafadaha degan inaynu gaadhsiino. Hawshani waa hawl magaranaysaa khayri ah oo xaafadeenna in qashinka iyo waxyaalaha kale dhibaatada ah aynu ka samayno waa mid muhiima.
Dhalinyar ahaan horta aad baan maamooyinka ugu mahad celinaynaa. Waa hawl aan u baahnayn, aanu ka oomanayn, oon doonaynin bal cid buu ku dhaqaaqda oo waddaduna tusta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dhalinyar ahaanna waxaan ballan qaadanaa bal insha Allahu tacaala nin walba cidda ku dhow inuu soo qabto oo uu soo tashkiiliyo.
Waxaase waxaa ugu muhiimsan waa waqtiga in laga faa'iidaysto. Mar haddaan dhalinyaro nahay dhammaanteen, intayna halkan fadhida mala odayaalna way nagu jiraane. Waxa weeyaan runtii qodobka ugu muhiimsan aynu sharan karnaa waa in timeka laga faa'iidaysto, waqtiga. Waqtiga in laga faa'iidaystaa waxa weeyaan marka lagu leeyahay time management ama idaarat alwaqti lagu leeyahay, waqtiga oo la maamulo, waxaa laga wadaa 24 saacadood oo maalin iyo habeena wixii aad qaban lahayd inay ku cad yihiin oo aanay meel cidla ah kaaga bixin. Marka lasoo ururiyo 24-ka saacadood shaqada la qabanayo iyo waxaad qabanayso inaad garan karto.
Annagu aad baaban horta ugu baahnaynoo cid xaafadda in badan horta nagala shaqaysa, in badan baabaanu doonayn. Waxaan leeyahay maanta haddaa ka soo dhex baxdeen, annagu horta waa idin soo dhaweynaa, 100% ayaan idin soo dhaweynaa. Idinkuna ha niyad jabine, waa ina nala shaqaysaan, annaguna waa idinla shaqaynaynaa.
Haruun, annaguna aan odayaashii nahay, waxaanu idiin sheegaynaa oo si buuxda idinku sheegaynaa inaan wixii ay kasta ee annagana nagaga keen xidhma inaanu idinla qaban doono.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.